Taliska booliiska gobolka Bari ayaa soo bandhigay gaari iyo laba nin oo watay khamri iyo maandooriyo, kuwaasi oo lagu soo qabtay kontaroolka magaalada Boosaaso. Sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamed Darwiish.
Ciidamada ilaalada kontaroolka magaalada Boosaaso ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen karaatuun khamri ah oo loo soo waday magaalada Boosaaso. Taliyaha kontaroolka Boosaaso, Barkhad Maxamed Jaamac, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khamrigan ay soo qabteen habeennimadii xalay ahayd.
Labadii nin waa kuwa maxaabiista ah, khamrigiina waa kaa, gaarigiina waa yaallaa. Waxaasaana nimankaana waa niman caadaystayaal oo ka shaqeeya baasha, soona geliya magaalada si kootarbaana kusoo geliya, kantaroolka dhinaca ka mariya. Haddii Alla idmaayo, xalana waxaanu kaga hortagnay Kalabayr markaanu xogtooda helay oo taliyuhuna amray. Ilaahay baa mahadle nagu soo guuleeyey, waana ku soo guulaysanay. Waxaanuna diyaar u nahay haddaanu nahay ciidanka kantaroolka dhammaantaya meel kasta oo la marinayo inaanu kaga hortagna. Amar buuxana uu taliyuhu noo siiyey, waana la dagaalamaynaa, waana ka afjaraynaa waddanka haddii Alla idmo.
Sidoo kale taliyaha qaybta gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdixakiin Xuseen Yuusuf, oo madashii bandhigga khamriga xaadir ahaa, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay khamrigan ay ciidamadu soo qabteen. Waxa uuna mahad ballaadhan u soo jeediyey ciidamadii ku guulaystay howlgalkii ay sameeyeen habeennimadii xalay ahayd.
Ilaah mahaddiisa inaannu halkaana maanta u nimid uma khabaa'is meeshaa la yidhaahdo khamrada ah oo dalkii iyo dadkiiba lagu fasahaadinayo oo dowladaha dariskaa nooga imaanaysa, oo ayagu sida ay annaga noogu soo kaxeeyaan iyo noocay noo keenaan maaha noocay cabbaan ayagu iyo sidaan u cabno. Nooc xun bay noo soo raraan dad calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan dalka iyo dadka midna dan ka lahayn, oo waxay dhadhamiyaan iyo nacfi iyo lacag raadinaya keliya unbaa inta qaata loo soo dhiibaa, dalkana ku fasahaadinaya. Dhibaatada magaaladaas dembiga ka dhaca 90% waxay ka dhaca waxa weeye waa khamro iyo sababteed. Sidaa daraaddeed marka waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ciidamada koontaroolka oo mar walba heegan u ah inay waxaasoo kale ka hor tagaan. Hadda ka hor intaa iyo in ka badan bay qabteen, wax ka dambeeyay qabteen, shala subax bay qabteen, hadday diyaar u yihiin. Annaguna waa ku ammaanaynaa, nin walbaana wuxuu istaahilo baanu haddii Alla idmo marinaynaa.
Sidoo kale Gaashaanle Sare Cabdixakiin Xuseen Yuusuf ayaa waxa ugu baaqay dadka ku howlan keenista khamriga inay ka talaasulaan arrinkaasi. Waxa uuna intaasi ku daray in aanay u turi doonin cid kasta oo ay markaasi ku helaan iyaga oo faraha kula jira khamri iyo waxyaabaha la halmaala.
Waxaan uga digaynaa dadweynaha iyo dadka ku howlan baashaa inay ka kaaftoomaan oo iska daayaan oo ilaahoodna ka xishoodaan, ummaddoodana uga turaan, ciidamada gacantoodana ay ka bax ay inta qaataan iska ilaaliyaan. Hadda kabacdi una turi mayno haddii Ilaahay idmo. Awal loomaanaa turayn, laakiin sida hadda aanu ugu howlgelayno waa ka fududaysanay awal. Laakiin hadda waxa weeye haddii naloogu sheegay meeshii la Ceergaba iyadoo ka soo baxday, waa uga hortegaynaa haddii Ilaahay.
Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.